Amaa bacd, aayadda 75 ee suurat lbaqara, afatadmacuuna buu Ilaahay yidhi, ma waxaad rajaynaysaan oo sugaysaan haddaad tihiin dadka muslimiinta ah an yu'minuu lakum, inay idiin rumeeyaan oo ay idiin jiibiyaan, ay idin idhaahdaan waa runtiin. Waqad kaana fariiqun minhum, waxaanay ahaayeen koox iyaga ka mida Yuhuudda, yasmacuuna kalaama Allah, Ilaahay hadalkiisiiyo Towraada bay dhegaysanayeen. Uma yuxarifuunahu, markaasay beddelayeen, min bacdi maa caqaluuhu, intii ay kaseen ay fahmeen hadalka Ilaahay kadib, wahum yaclamuuna, iyagoo garanaya beddeliddaasoo u kasaya. Waidaa laquu ladiina aamanuu, markay la kulmaan dadka ashahaadanaya islaamka ana, qaaluu waxay yidhaahdaan Yuhuuddu aamanna, dee annaga laftiga iyagu rumaynoo ashahaadanay. Waidaa khalaa, markuu la gooni noqdo, bacduhum qaarkood ilaa bacdin barhka kale ee Yuhuuddu ay isku gooni noqdaanna, gaar bay u faqaanoo qaaluu waxay yidhaahdaan atuxadisuunahum, muslimiinta ma waxaa u warramaysaanoo u sheegaysaan bimaa fataxa allaahu calaykum, cilmigu Ilaahay idiin furay, liyuxaajuukum bihi, si ay idinkula doodaan cilmiga ah, cinda rabbikum, Ilaahiinna agtiisa aakhiro. Afalaa tacqiluuna, miyaydaan waxba garanaynin? Ka daayoo ka qariya ammaanadiiyo cilmigaa haysa. Nimankii Yuhuudda ahaa iyo suuratulbaqara muuqaalkii ay lahaayeen ee Ilaahay uu soo bandhigaya subxaana wa tacaala waa digniino kala nooca iyo asraar. Macnaha dadka waxay ku faqayaan iyo quluubtooda iyo qur-aankunbuu Ilaahay kaga warramaya subxaana wa tacaala. Waana mucjisaadka qur-aankay ka mid. Mucjisooyinka Nebi Maxamed la siiyey calayhi salaatu wasalaam waa ta u weyn, siduu rasuulkuba sheegay sala allahu calayhi wasalam. Xadiidkii saxiixa wuxuu ku yihi nebi walba Ilaahay wuxuu siinayey wixii bani aadamku uu ku rumayn lahaa ee mucjiso ah ee dadka qancin lahaa. Anigana Ilaahay wuxuu siiyey waxyan awxaahu allaahu ilay, waxyuu ii waxyooday baa mucjisada u weyna. Waxaanaan rajaynayaa inaan noqdo ka nebiyada ugu dad badan xagga marka laga cidda raacaysa. Marka su-aashani waxa weeyaan tay-iis, ka quusin weeye, ka quusta baa Ilaahay uu leeyahy qolada ah. Waxba ha rajaynina nimankaa iyaga ahi inay idiin rumeeyaan, an yu'minuu lakum, oo idin dhahdaan waa run, nebigiinnuna run buu sheegay, qur-aanku waa run, rasuulkaa carab ka yimina waa sax, ha ka yaabina taa. Waayo kalaamkii Ilaahay oo Towraada bay dhegaysteenay rasuulkii ka dhegaysteen oy beddeleen. Yasmacuuna kalaam Allah, kalaamka Ilaahay ay maqleen, ay nebiga ka maqleen Muuse, waa Towraad oy akhriyeen, ay soo akhriyeen. Haddana intay kaseen kadib oy fahmeen oonay ku marmarsoonaynin maanaan garanin, way beddelayaan. Wahum yaclamuun, macnaa iyagoo ogsoon bedelidda. Bedeliddu waa kitaabka waa la dhegaystay, kitaabka waanay fahmeen, bedeliddana way u kasayaan, niman khaldamaya maaha. Waxaasoo badheedhi nimanku ka yimid nebigii iyaga ahaa dafiray ee diiday ee hadalkii Ilaahay diiday, waxbaa ka sugina. Waa asraar baa Ilahay uu ka warramay subxaana wa tacaala. Waxba soo dhowayntooda nimankaa ku daalina. Kalaam Allah waxaa kaloo culimada qaar ay ku macneeyeen hadalkii Ilaahay bay dhegaysteen markii Duurusiina uu Nebi Muuse geeyayoo dee waa ku yidhi arina Allaha jahra, hadalkanoo qura ku maarmi mayne balna tusi Ilaahay. Laakiin tafsiirka horaa waadixa. Waxaa kaloo Yuhuuddu caan ku yihiin waxaa la yidhaha munaafaqadaynta, inaanu muuqaalkooda iyo macnahooda hoose iswaafaqsanayn, way midaba badan yihin, midabadoodaa badan. Saa daraaddeed marka ay mu'miniinta la kulmaan ay u yimaadaana Madiine la isku arko, Madiinana dowladdii islaamkaa ka dhisanoo awood baa jirta, si ay ula jaan qaadaan u muraadsadaan waxay leeyihin aamana, dee iskaba ashahaadana. Oo qofka sidiisaba haddii aanu xaq ka dhabihi jirin dhib kuma laha dhanku doono inuu dhaqaajiyo. Afka wuxuu doonuu ka sheegayaa, urkana wuxuu doonuu ku haysanayaa. Wa idaa khalaa bacduhum ilaa bacd, markay isla gooni noqdaan Yuhuuddu ee iyagu ay gaar u wada hadlayaan.
Ilaahay baa sirtooda inoo sheego, wuxuu yihi waa la sheekaysanayaa, waxaa la leeyahay atuxadiuunahum bima fataxa allahu calaykum liyuxaajuukum bihi cinda rabbikum. Waar Ilaahay cilmi buu idiin furay, Towraad baa cilmi ku haysaa, asraar baa ka hesheen, ma waxa u sheegaysaan muslimka wuxuu Ilaahay idiin furoo cilmiya? Nebi Maxamed sifadiisiiba hayaan oo Qur-aanka sifadiisiiba hayaan oo waktiguu soo baxayo, meeshuu ka soo baxayo. Xataa Madiine qabaa'ilka joogaa waxay odhan jireen rasuulka soo baxayaanu ku sugaynaa, markuu yimaadaabaanaanu mushrikiinta ka adkaan doonaanu isgarabsan doonaa, waxaasay odhan jireen. Marka waa canaan, waxaaba laysku canaananayaa ammaanadii Ilaahay iyo diintii Ilaahay maxaa u sheegtee? Halkaasay yahuud ka taaganta. Waaya, atuxadiuunahum bima fataxa allahu calaykum, waana faral waana waajib inuu insaanku ammaanada Ilaahay uu soo dhiibee diineed uu gaadhsiiye ummadda. Haddii kale xakamo bira, xakamo naara ayaa loo gelinayaa maalinta qiyaamaha afka. Qolaba calaama laga muujinaya cilmigii samaawigahaa dadka qariya iyo ammaanada maalinta qiyaamaha xakamo naara ku taaganoo holcaya oo laga fahmaya. Afalaa tacqiluun, waa canaan baa ka dhacda. Marka dhowr aayadood ayaa halkan munaafaqadooda isku sii u sheegay. Waidaa laquu ladiina aamanuu qaaluu aamanaa waidaa khalow ilaa shayaaiinihim qaaluu innaa macakum. Aayaddaa hore aynuu soo marnay. Shayaaiinta waaweyn markay u tagaan waxay leeyiin dee muslimkii waanu ku dheeldheelaynay, ashahaadadii marun bay naga ahayd, Maxamed iyo baanu iska yaraa arrinkiisa iska dejinayn. Aayaddanna waa aayadda labaad. Aayadda saddexaadna waa suurat lbaqara 119. Waidaa laquukum qaaluu aamanaa waidaa khalow caduu calaykum alanaamila min algayr. Markay idinla kulmaan waxay leeyihiin ashahaadana, markay dhaqaajiyaanna fartaa la qaniinaya, ciilkiiyo cadhada idiin haya. Suuratulmaa'idana aayadda 61 baa waxaad ka akhriyaysa waidaa jaa'uukum qaaluu aamanna waqad dakhaluu bilkufri wahum qad kharajuu bih. Intay idin yimaadeen bay leeyihin dee ashahaadana waa qayb ka mida yuhuudda munaafiqiina, markay baxaanna gaalnimay xambaarsan yihin. Dhaqamadoodii buu Ilaahay uu ka sii warramo, wuxuu yihi awalaa yaclamuuna, miyaanay ogeyn, ana Allaha yaclamu, inuu Ilaahay ogaanayo, maa yusiruuna waxay qarsanayaan, wamaa yuclinuuna iyo waxay muujisanayaan. Wa minhum yuhuudda waxaa ka mida buu Ilaahay ummiyuuna baa ka mid a, kuwa aan waxba qoraynin waxna akhriyin, laa yaclamuuna alkitaaba, kitaabkii Towraad ma yaqaanaan, ilaa ammaanayn yididiilooyin iyo isqancin beenahum bay hayaan. Wa in hum maa hum, iyagu may ahaanin ilaa yadunuuna kuwo wax malaynaya wey. Faweylun halaag buu Ilahay yidhi, halaag iyo hoog, liladiina kuwiibuu u sugnaaday yaktubuuna alkitaab, kitaabkii Towraad bay ku qorayaan oy ku bedelayaan, biaydiihim gacmahooda, uma yaquuluuna waxay leeyiin hada min cindi illaah, kaa aanu qornay Ilaahay agtiisuu ka yimi, liyashtaruu bihi, si ay ugu iibsadaan hamanan qaliilan, lacag yar, adduunye iyo manfaco yar bay dhaafsanayaan aayaadka. Fawaylun lahum, waxa u sugnaaday hoog iyo halaag, mimaa katabat aydiihim, gacmahoodu waxay qoreen daraaddii dembigay kala kulmeen. Wa waylun lahum, mar saddexaad waxaa u sugnaaday halaag, mimaa yaksibuun, waxay shaqaysanayaan. Saddex jeer buu Ilaahay ku celiyey subxaana wa tacaala. Marka saddexdaa labada aayadood waxay inoo sheegeen ceebaha yuhuudda, oo markaas ta u horeysa ay tahay inaanay lahayn muraaqabo Ilaahay, macnaha isha Ilaahay iskama eegaan. Ogoba insaanka waxa saxa ee hagee hagaajiye hanuuniya waa inuu Ilaahay qalbigiisa ku wen yahay subxaana wa tacaala, oo isha dadka qofku iskama eega, mu'minka ashahaadanaya isha Ilaahay buu iska eega. Markaa askari joogtaa buu leeyahayoo iimaankiisa ah iyo rumaynta Alleh iyo cabsida Alleh. Maa yakuunu min najwa alaa.
Amaa bacd, aayadda 75 ee suurat lbaqara, afatadmacuuna buu ilaahay, ma waxaad rajaynaysaan oo sugaysaan haddaad tihiin dadka muslimiinta ah an yu'minuu lakum, inay idiin rumeeyaan oo ay idiin jiibiyaan, ay idin idhaahdaan waa runtiin. Waqad kaana fariiqun minhum, waxaanay ahaayeen koox iyaga ka mida Yuhuudda, yasmacuuna kalaama Allah, Ilaahay hadalkiisiiyo towraada bay dhegaysanayeen. Uma yuxarifuunahu, markaasay beddelayeen, min bacdi maa caqaluuhu, intii ay kaseen ay fahmeen hadalka Ilaahay kadib, wahum yaclamuuna, iyagoo garanaya beddeliddaasoo u kasaya. Waidaa laquu ladiina aamanuu, markay la kulmaan dadka ashahaadanaya islaamka ana, qaaluu waxay yidhaahdaan Yuhuuddu aamanna, dee annaga laftiga iyagu rumaynoo ashahaadanay. Wa idaa khalaa, markuu la gooni noqdo, bacduhum qaarkood ilaa bacdin, barhka kale ee Yuhuuddu ay isku gooni noqdaanna gaar bay u faqaanoo qaaluu waxay yidhaahdaan atuxadisuunahum, muslimiinta ma waxaa u warramaysaanoo u sheegaysaan bimaa fataxa allaahu calaykum, cilmigu Ilaahay idiin furay, liyuxaajuukum bihi, si ay idinkula doodaan cilmiga ah, cinda rabbikum, Ilaahiinna agtiisa aakhiro. Afalaa tacqiluuna, miyaydaan waxba garanaynin? Ka daayoo ka qariya ammaanadiiyo cilmigaa haysa. Nimankii Yuhuudda ahaa iyo suuratulbaqara muuqaalkii ay lahaayeen ee Ilaahay uu soo bandhigaya subxaana wa tacaala waa digniino kala nooca iyo asraar. Macnaha dadka waxay ku faqayaan iyo quluubtooda iyo qur-aankunbuu Ilaahay kaga warramaya subxaana wa tacaala. Waana mucjisaadka qur-aankay ka mid mucjisooyinka Nebi Maxamed la siiyey calayhi salaatu wasalaam waa ta u weyn, siduu rasuulkuba sheegay sala allahu calayhi wasalam. Xadiidkii saxiixa wuxuu ku yihi nebi walba Ilaahay wuxuu siinayey wixii bani aadamku uu ku rumayn lahaa ee mucjiso ah ee dadka qancin lahaa. Anigana Ilaahay wuxuu siiyey waxyan awxaahu allaahu ilay, waxyuu ii waaxyoodaybaa mucjisada u weyna. Waxaanaan rajaynayaa inaan noqdo ka nebiyada ugu dad badan xagga marka laga cidda raacaysa. Marka su-aashani waxa weeyaan tay-iis, ka quusin weeye, ka quusta baa Ilaahay uu leeyahy qolada ah. Waxba ha rajaynina nimankaa iyaga ahi inay idiin rumeeyaan, an yu'minuu lakum, oo idin dhahdaan waa run, nebigiinnuna run buu sheegay, qur-aanku waa run, rasuulkaa carab ka yimina waa sax, ha ka yaabina taa. Waayo kalaamkii Ilaahay oo towraada bay dhegaysteenay rasuulkii ka dhegaysteen oy beddeleen. Yasmacuuna kalaam Allah, kalaamka Ilaahay ay maqleen, ay nebiga ka maqleen Muuse, waa towraad ay akhriyeen, ay isu akhriyeen. Haddana intay kaseen kadib oy fahmeen oonay ku marmarsoonaynin maanaan garanin, way beddelayaan. Wahum yaclamuun, macnaa iyagoo ogsoon bedelidda. Bedeliddu waa kitaabka waa la dhegaystay, kitaabka waanay fahmeen, bedeliddana way u kasayaan, niman khaldamaya maaha. Waxaasoo badheedhi nimanku ka yimid nebigii iyaga ahaa dafiray ee diiday ee hadalkii Ilaahay diiday, waxbaa ka sugina. Waa asraar baa Ilahay uu ka warramay subxaana wa tacaala. Waxba soo dhowayntooda nimankaa ku daalina. Kalaam Allah waxaa kaloo culimada qaar ay ku macneeyeen hadalkii Ilaahay bay dhegaysteen markii Duurusiina uu Nebi Muuse geeyayoo dee waa ku yidhi arina Allaha jahra, hadalkanoo qura ku maarmi mayne, balna tusi Ilaahay. Laakiin tafsiirka horaa waadixa. Waxaa kaloo Yuhuuddu caan ku yihiin waxaa la yidhaha munaafaqadaynta, inaanu muuqaalkooda iyo macnahooda hoose iswaafaqsanayn, way midaba badan yihin, midabadoodaa badan. Saa daraaddeed marka ay mu'miniinta la kulmaan ay u yimaadaana Madiine la isku arko, Madiinana dowladdii islaamkaa ka dhisanoo awood baa jirta, si ay ula jaan qaadaan u muraadsadaan waxay leeyihin aamana, dee iskaba ashahaadana. Oo qofka sidiisaba haddii aanu xaq ka dhabihi jirin dhib kuma laha dhanku doono inuu dhaqaajiyo. Afka wuxuu doonuu ka sheegayaa, urkana wuxuu doonuu ku haysanayaa. Wa idaa khalaa bacduhum ilaa bacd, markay isla gooni noqdaan Yuhuuddu ee iyagu ay gaar u wada hadlayaan, Ilaahay baa sirtooda inoo sheego, wuxuu yihi waa la sheekaysanayaa, waxaa la leeyahay atuxadiuunahum bima fataxa allahu calaykum liyuxaajuukum bihi cinda rabbikum. Maar Ilaahay cilmi buu idiin furay, Towraad baa cilmi ku haysaa, asraar baa ka hesheen, ma waxa u sheegaysaan muslimka wuxuu Ilaahay idiin furoo cilmiya? Nebi Maxamed sifadiisiiba hayaan, oo Qur-aanka sifadiisiiba hayaan, oo waktiguu soo baxayo, meeshuu ka soo baxayo. Xataa Madiine qabaa'ilka joogaa waxay odhan jireen rasuulka soo baxayaanu ku sugaynaa, markuu yimaadaabaanaanu mushrikiinta ka adkaan doonaanu isgarabsan doonaa, waxaasay odhan jireen. Marka waa canaan, waxaaba laysku canaananayaa ammaanadii Ilaahay iyo diintii Ilaahay maxaa u sheegtee? Halkaasay yahuud ka taaganta. Waaya, atuxadiuunahum bima fataxa allahu calaykum, waana faral, waana waajib inuu insaanku ammaanada Ilaahay uu soo dhiibee diineed uu gaadhsiiye ummadda. Haddii kale xakamo bira, xakamo naara ayaa loo gelinayaa maalinta qiyaamaha afka. Qolaba calaama laga muujinaya cilmigii samaawigahaa dadka qariya iyo ammaanada maalinta qiyaamaha xakamo naara ku taagan oo holcaya oo laga fahmaya. Afalaa tacqiluun, waa canaan baa ka dhacda. Marka dhowr aayadood ayaa halkan munaafaqadooda isku sii u sheegay. Waidaa laquu ladiina aamanuu qaaluu aamanaa waidaa khalow ilaa shayaaiinihim qaaluu innaa macakum. Aayaddaa hore aynuu soo marnay. Shayaaiinta waaweyn markay u tagaan waxay leeyiin dee muslimkii waanu ku dheeldheelaynay, ashahaadadii marun bay naga ahayd, Maxamed iyo baanu iska yaraa arrinkiisa iska dejinayn. Aayaddanna waa aayadda labaad. Aayadda saddexaadna waa suurat lbaqara 119. Waidaa laquukum qaaluu aamanaa waidaa khalow caduu calaykum alanaamila min algayb. Markay idinla kulmaan waxay leeyihiin ashahaadana, markay dhaqaajiyaanna fartaa la qaniinaya, ciilkiiyo cadhada idiin hayaan. Suuratulmaa'idana aayadda 61 baa waxaad ka akhriyaysa waidaa jaa'uukum qaaluu aamanna waqad dakhaluu bilkufri wahum qad kharajuu bih. Intay idin yimaadeen bay leeyihin dee ashahaadana waa qayb ka mida yuhuudda munaafiqiina, markay baxaanna gaalnimay xambaarsan yihin. Dhaqamadoodii buu Ilaahay uu ka sii warramo, wuxuu yihi awalaa yaclamuuna, miyaanay ogeyn, ana Allaha yaclamu, inuu Ilaahay ogaanayo, maa yusiruuna, waxay qarsanayaan, wamaa yuclinuuna, iyo waxay muujisanayaan. Wa minhum, yuhuudda waxaa ka mida buu Ilaahay yidhi ummiyuuna baa ka mid a, kuwa aan waxba qoraynin waxna akhriyin, laa yaclamuuna alkitaaba, kitaabkii Towraad ma yaqaanaan, ilaa ammaanay yididiilooyin iyo isqancin beenahum bay hayaan. Wa in hum maa hum, iyagu may ahaanin ilaa yadunuuna, kuwo wax malaynaya wey. Faweylun, halaag buu Ilahay yidhi, halaag iyo hoog, liladiina kuwiibuu u sugnaaday yaktubuuna alkitaab, kitaabkii Towraad bay ku qorayaan oy ku bedelayaan, biaydiihim, gacmahooda, uma yaquuluuna, waxay leeyiin hada min cindi illaah, kaa aanu qornay Ilaahay agtiisuu ka yimi, liyashtaruu bihi, si ay ugu iibsadaan, hamanan qaliilan, lacag yar, adduunye iyo manfaco yar bay dhaafsanayaan aayaadka. Fa waylun lahum, waxa u sugnaaday hoog iyo halaag, mimaa katabat aydiihim, gacmahoodu waxay qoreen daraaddii dembigay kala kulmeen. Wa waylun lahum, mar saddexaad waxaa u sugnaaday halaag, mimaa yaksibuun, waxay shaqaysanayaan. Saddex jeer buu Ilaahay ku celiyey subxaana wa tacaala. Marka saddexdaa labada aayadood waxay inoo sheegeen ceebaha yuhuudda, oo markaas ta u horeysa ay tahay inaanay lahayn muraaqabo Ilaahay, macnaha isha Ilaahay iskama eegaan. Ogoba insaanka waxa saxa ee hagee hagaajiye hanuuniya waa inuu Ilaahay qalbigiisa ku wen yahay subxaana wa tacaala, oo isha dadka qofku iskama eega, mu'minka ee shahaadanaya isha Ilaahay buu iska eega. Markaa askari joogtaa buu leeyahayoo iimaankiisa ah iyo rumaynta Alleh iyo cabsida Alleh. Maa yakuunu min najwa alaa.